Weli waxaa taagan khilaafkii soo kala dhex galay ururka gaadileyda Towfiiq ee dekeda weyn ee magaalada Berbera xamuulka ka qaada, waxaana saaka ay mudaharaad ka hor sameeyeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaanay weli ku andacoonayaan xubnaha ururkaasi in xafiiskoodii ay booliisku gacanta ku haystaan. Sidoo kalena waxa ay sheegayaan mudaharaadkan saaka in xubno ka mid a xubnaha gaadileyda ururkaasi uu dhaawac ka soo gaadhay, waxaanay sheegeen in loo isticmaalay rasaas nool. Dabcanna sidaynu ognahay, ururka gaadileyda waaweyn ay leeyihiin ayaa markii ay gaadhay xilli doorashada waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u weyn, waxaana khilaafkaasi uu sababay inay kala qabsadaan laba doorasho. Haddaba xubnaha ururkan ee saaka dhibaatada tirsaday ayaa saxaafadda xilli dambe la hadlay.
Raxiim, haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, waxaa maanta dhacday abaaro ilaa 11-adii subaxnimo xafiiskaygii gaadiidka ayuu bilays nagu soo weeraray. Dee dad fara badan baa wax qaba, aniga lafteyda xabad baa halkan iga saldhibtay oo igaga taalla. Weerar toos baana lagu soo qaaday oo qori lagu qabsanayaba yaanay cidiba waddada xaggaa iyo xaggaa toona uga tallaabay. Waxaana wax dee horu dhacay maahayn, waxay maanta imiga joogtaa un weeyi, wax kalena way ka soo selegninayo, dad nool baa ku dhiman doonaa.
Horta hadalka badin maayo, baryahanba dee dhawaaqa iyagu uu gaadhaya xukuumadda iyo dowladda. Midda kale, maanta waxaa dhacay mudaharaad ballaadhan oo uu gaadiidku sameeyey oo xoog iyo awood lagu muquuriyey. Mudaharaadkay sameeyeenna waddana may jarin, meel kalena may tegin, waxa ay tegeen xafiiskoogii. Waxay yidhaahdeen hanaloo madax banneeya xafiiskayagii oo hanalaga dulqaada ciidankan. Arrinta waxaasoo dhammi ka dhaceenna waa intaa. Kadib waa la laayey, badh baa la dhaawacay, aad baa waxna lagu geystay. Gaadiidkii iyo maamulkiisii iyo wixiisiba way xidhxidhayin. Maalin walba qaar baa la xidhxidhaa, ilaa 30 ilaa 28 qof way xidhan yihin. Marka annagu waxaanu leenahay mar dambena saxaafad istaagi mayno. Xukuumaddu halkaa waxa ka qabato ilaa caawa ilaa berri toole. Haddii waxba ka qaban weydana, dee gaadiid ahaan annaguna go'aan baanu gaadhi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye anagoo ah shirkadan Tawfiiq ee gaadiidka, maanta anagoo halka xafiiska agtiisa gaadiidkaygii dar Ilaahay isaga joogno, dee ila waa xafiiskaygii oo meel aanu leenahay aanu taagannahay, ayaabay askarti tidhi mana ag iman kartaan, mana joogi kartaan. Rasaas baa inagu riday. Waxa weeye ragga qaar halkan jooga waa kan dhaawacba ku yaallay, aragtaanoo xabadu ku dhaceen.
Waxa weeye annagoo halkii xafiiska iyagii iskaashatada Tawfiiq ayaana lagu soo weeraray. Dabeetana adigu rasaasunbaa toddobadana naloo qabtay. Waxa weeye si xunoo jirdilnimo ah oo adigu qori dabadii iyo qaar xabadi ku dhacday iyo waxaan ku dhirbaaxay si cagajuglayna ayaa naloo geystay.
Dhanka kalena barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay dhacdadan saaka ee mudaharaadku sababay.
Waxaa xafiiskii gaadiidka waxaa yimid saaka dhowr qof oo mudaharaad abaabulaya. Waxay dabada ka wadeen ay abaabulayeen inay mudaharaad sameeyaan. Booliiskuna way ka hortegeen. Waa ogeydeenoo marka hore waxaa dhacday doorashaa ka dhacday meesha. Doorashadaasi laba qaybood bay ahayd oo qayb waxay ahayd qaybtii ay ka soo qayb galeen gobolka iyo wasaaradduba. Waa qaybtii aanu aragnay markii dambena markaanu xeerkii gaadiidka dib u eegnay inay sharci tahay. Qaybta labaadee kale waxay ahayd qolo laamida isku dooratay. Qolada laamida isku dooratay weli rabshadii way wadaay, waan ognahay. Kuwa xidhxidhanna waxa weeyaan kuwii rabshadaha hore sameeyey. Maantana inta laga dabageeyey waxa weeyaan kuwa maanta mudaharaadka ka daba qaatay. Mudaharaad weyn mu ahayn runtii oo dee dhibaato geystay ama waxyeelo leh ama ay wax ku weerarayaan. Booliiskaa kala dediyey markiiba kala eriyey. Dekeda iyo haamaha iyo gobolka toona khatari gaadhi mayso. Booliiskuna waa kuwii amniga ilaalinaya, horeba way u joogeen, iminkana iyagunbaa jooga, laakiin wixii is haysta unbaa la kala saaraya. Waxa weeyaan saddex qof iyo 19, waa 22 qof baa xidhan. 22-ka qof waxay weeyaan waa gaadiidleydii ka soo horjeetay doorashada. Gaadiidka Somaliland oo dhan baa meeshan le oo shirkaddani ka dhexaysa, ciidday ka badan yihiin. 51 qof unbaa dee doorashada qabsay. Kuwana Dhowr iyo 30 qof bay soo fadhiisiyeen, kuwana dhowr iyo 30 bay soo fadhiisiyeen oo loo soo xulay guddidii joogtada ahayd ay soo xushay, oo marka horeba ay iyagu soo qabanqabiyeen shirka. Markaa shirka siduu u qabsoomay unbay ku qanci waayeen, laakiin marka horeba dee wax gaadiidadu qabsanaysay buu ahaa, oy soo diyaarsadeen oo la yimaadeen oo iyagu soo qabanqaabiyeen. Guddidoodii ay doorteen baa soo qabanqaabisay shirka, xilligiisii baa dhammaaday. Muxuu ahaye, xubnihii lasoo xulayna way qabteen.